Magaalada Muqdisho waxaa hadda soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa arkaysaa xildhibaanadii oo ugu jira leen dheer iyo weliba dadkii soo dhaweynayay. Saaka iyadana magaalada Muqdisho waxaa gaaray ciidankii ilaalada ee dowladda Jubbaland ee iyagana maanta halkaas yaa ka degay. Sidoo kale iyagana dhowaan waxaa la filayaa in halkaas ay soo gaaraan, uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir, islamarkaasna arrimaha masiiriga ee dalka lagaga tashanayo. Waxaa barbar socdo iyadoo maanta baarlamaanka mar kale ay fadhiyeen kana arrinsanayeen dastuurka iyo weliba dhamaystirkiisa. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Doctor Shidan ugu yeeri doonaa oo ila falanqeyn doona iyo soo dhaweynta maanta loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Doctor Shidan, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hadda ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe safarkiisu waa safar dee waayadii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay, ama safar aada u xamaasad badnaa oo rag isdagaalay oo maarata intay warrant isu wada jareen maxkamado isla aadeen. Maanta in Axmed Madoobe uu Muqdisho tago ama Muqdisho lagu soo dhaweeyo waa hawl aan inaba caadi ahayn oo dad badan ay maaragtay waa safar si weyn warbaahintu ay isha ugu haysay oo ah de Axmed Madoobe oo warrant loo jaray oo ogeyn dhowaana ciidamadiisii ilaalada sida kuwii Jubbaland iyo Puntlandba in hawada laga celiyey oo mowqifkii hawada looga celiyey ay ahayduun arrin de kolley dowladdu waxbay ku hoos wadatay. Dowladdu waxay is leedahay iyagoo tabar yar ha yimaadaan, iyagoo xoog badan markay arkaan way aqbali weydo, disho waxbaa ku hoos dugnaa ay ahayd.
Haye.
Nimankan wax yar hala yimaadaan, wax yar marka halka yimaadaan ha laga tashado. Laakiin waxay aragtay dowladdu in ay aad nimankan ay ugu soo guureen Xamar ilaalo badan oo dee haddii in wax la isku dayo la sameeyo kalena khatar gelin karta dalka ama maaragtay adduunka si weyn loo tusi karta ay nimankan la yimaadeen. Marka waxaa dadku ay isha ku hayaan safarka Axmed Madoobe ee maanta yimid waxa uu noqon doono. Dowladdu ma noqon doontaa mid shirkii siduu ahaa intuu ku dhaco, xataa haddii la is afgaran waayo, raggan inay dib u dhoofaan u ogolaata oo rag is afgaran waaye oo sidii horeba intii la is afgaran waayo lagu kala tegi jiray ma lagu kala tegi doonaa? Ma hawshu ma sida dadku ay ku hayaan ay leeyihiin nimankan xataa haddii lala shiro, haddii wax ay ogolaan waayaan oo war murtiyada la soo wada saari waayo inay dhoofaan waa loo diidi doonaa, qasab bay wax ku saxiixi doonaan. May noqon doontaa mise adu kolley safarka Axmed Madoobe ee Bidhaanow aad bay dadku isha si weyn ugu hayaan. Xamarna waa uu tegey, si weyn baa loo soo dhoweeyey, xildhibaano aad u tiro badan ayaa maanta yimid. Midda kale raba oo Axmed Madoobe soo dhaweeyey, sida midda kale raba inaan ku darsado waxaa waaye inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay shirqool wadaan. Waxaad ku garanaysaa ayadoo Axmed Madoobe iyo Deni ay imanayaan Muqdisho, waxaa la yidhi baarlamaanka si ay inta mucaaradkeenu ay u soo dhaweeyaan. Baarlamaanka waxaa la yidhi dowladda taabaxsanaa lacag ka qaada sharciyada ansixinayay duhurkii markaad soo noqdada halkay ka tirsan tahay ku soo laabta ilaa galabta dood baynu leenahay.
Kusoo laabta qadaa la siinaya.
Waxaa la akrinayaa dastuurka la akrinayaa ee laba waxaan umaleyn maanta ceeb baa ka dhicday, sababta rag lagu tashanayay oo maanta baarlamaanka ka qayb galay in airportka lagu arki doono yay ila tahay.
Ko.
Oo wax weyn baa halkaasi yaa dowladda ujeedka ay ka lahayd waxaa waaye in ay arkaan nimankan oo taageero badan haysta, xildhibaano badan oo iska xaadiriyey safka hore ee airportka iska xaadiriyey in la arko.
Sidoo kale waxaan arkay si aysan saameyn u yeelanin imaanshaha muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Xamza intuu soo baxay maanta, intuu garoonka intuu imaaday yuu is oosiinayay oo kaarkii caymi muxuu ahaa kaarka caafimaadka yaa dadkii lacagaha loo celinayay, howluu meesha ka waday.
Isku sawiray. Haa, waxaasoo dhan waa siyaasad.
Ko.
Waa Axmed baa ka iman doonay, waaba aduu uga horreeya sawirka. Xildhibaano aad u badan in ay maanta tegayaan oo ay garoonka ay iska xaadirinayaan ayuu ogaa. Marka muuqaal dee lagu tilmaami karo waa dagaal shaashiyeed ayuu Xamse qaaday maanta oo weeraro eraboodka isagoo iskaga gadaya dadkii weligii meesha lagu dhibaateynayey lacagaha iyo shilimaadka ay ka urursanayay maanta iskaga dhigayay nin daacada.
Ko. Haye. Ha.
Wuxuu yidhi kaarka caafimaadku waa free buu yidhi maanta.
Ko.
Ciddii aad artan iyadoo lacag ku qaadaysa ha la iisoo sheego, ha la soo xiro.
Xagee loo mariyo asaga?
Xagee loo mar waxa noocaasuu akhriyey.
Ko.
Laakiin wuxuu dhan way dhici weyday oo Axmedoobe dadka u tegey dad aada u tiro badan oo xataa markii hore aan isku fiicnayn ayaa meesha tegey. Waxyaaba la yaabka waxaa ka madaxii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka Sanbaloolshe Yaa tegey oo la arkay laynka isagoo ku jira kaameradu qabatay.
Yaa tagay meesha? Ko. Haye.
Rag badan oo xildhibaano oo maanta golaha shacabka joogay ayaa la arkay ayagoo laynka ku jiro baarlamaankii gooyey, niskii dambe gooyey.
Show aadamadu wax taga wuu taagnaa meesha.
Ilaa Aadan Madowna dhumaal ku imanaya Haa.
Dumaal ku taga laga yaabaa. Haye.
Marka
Oo mid kale intii loo soo xira mask yaa meesha la fiirsiin baarlamanka.
Yaa la fadhiisan, sababto Xasan iyo waxa way u fududahay.
Haye.
Koormka xataa waxaa markuu buuxsami waayo Dad haween iyo waxbaa lasoo kaxeeya la yidhi, rag dhalinyaro meelaha laga soo qaqaaday.
Dad baa la keeni. Haye.
Maaska soo wada xidhaa la yidhi.
Haye.
Maanta kursiga noo buuxiya.
Ko.
Marka Axmed Madoobe si aan innaba caadi ahayn ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde.
No show gooni hadduu xagga joogi lahaa baarlamanku fadhiisan lahaaba.
Gooni, saaxiibka Gooni hadduu maanta uu xaggaas joogi lahaa, wuu iska fadhiisan lahaa, wax xildhibaanada lagama garteen.
Maadaama Xasan uu aad u taageersan
Gooni Suuro xildhibaanna wuu leeyahay.
Af ma loo xiri lahaa. Ko.
Safkana wuu geli lahaa. Raggaa maaragtay lacagaha cuna.
Markii suudkii qaaliga lagu soo labiso.
Maysuula xataa finaad keliya hadduu xidho, Gooni waa iska xildhibaan, saasuu xildhibaan ku yahay.
Ko.
Safka iyo maaragtay kaameradu si fiican bay ay u qaban lahayd.
Haye.
Marka garoonkii meel laga maraa la waayey, sawirkii Xamsena sidaasuu ku lumay iyo muuqaalkii Xamse.
Saas weeye.
Ha, guul waxaa la yidhi libin guul lagaaga dambeeyo guul maha la yidhi.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka Axmed Madoobe guusha ku dambeeyey waan arkaynaa dee, waan ka hadli doonaa inta maalmaha soo socota shirku siduu ku bilowdo, sida uu ku dhammaado, waxa uu kusoo gabagaboobo. Dee xan weyn baa jirto, waxaa laleeyahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan horey usoo wada hadleen baa la yidhi.
Ko.
Telefoonay kusoo wada hadleen intuun shirka imanin, khadka telefoonka kusoo wada hadleen. Dooda ugu badan Deni iyo Axmedo ay wataan waxaa waaye Xamse in xilka laga qaado, Xasanna 2 sano loogu daro, dalkana doorasho ay wada jirta inay ka dhacdo.
Ha. Haye. Sax. Haye.
Asna wuxuu leeyahay kuwa la taliyaashiis waxay leeyihiin sida Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkan ku hareeraysan Abshir Bukhaari iyo war Xamse nina lamida ma helayno.
Ko.
Xamse aan ku dagaalanno, aan dhahna Xamse 2 sanana dowladda ha loogu daro, Xamsena madaxweynaha la dhamaysta labada sana ee kale ee soo socota.
Ha. Ko.
Ayagoona barnaamijkaas wataan.
Ha.
Nimankana waxay leeyihiin anagu total Xamse lama shaqayn karo. Xamse waa nin nala dagaalamay, waa nin arxanlaawo ah, waa nin maaragtay garan waayey meeshii uu kasoo jeeday iyo meeshuu xildhibaanada kasoo, waa nin sharaftiisa ay maamuladaasi ka dhammaatay. Marka weji uu Xamse nagu sii horjoogo ma lehe. Waaba hadduu ka bad horta hadday ka badbaadaan waaye ninkan. Anigu waxaan maan dagaal gala dagaalka Xamar, waxaan maan in dhashiikaha Xamar waxaan maan in la dhihi doono shanqadha xabadda dhacaysa ee dhashiikaha iyo shamshuutarka iyo sabanka laisku garaacayo waa airportka in la dhihi doono u malayn oo badda laisku daadin doono.
Dagaal ku qaadi doono dheh. Oo Xamse ku Aad waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal afmeer la wadaaga.